Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee Calandoon TV. Wasiir Beyle oo shuruud ku xiray bixinta lacagta gurmadka degmada Afgooye. Shir lagu dhexdhexaadinayo beelo ku dagaalama gobolka Sool oo ka socda gobolkaasi. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland oo kusii jeeda degmada Goldogob. Galmudug oo canshuur kusoo rogtay goobaha ganacsiga iyo guryaha ay dadku degan yihiin. Diyaarad ay leedahay ciidanka Kenya oo ku burburtay Dhobley. Wasiirka Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shuruud waxa uu ku xiray bixinta lacagtii loogu talagalay shacabka ku dhibaateysan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Lacagtan oo dhan nus milyan ayaa waxa uu sheegay Wasiir Beyle inaysan bixin doonin haddii aan la helin hanaan cad oo looga hortagi karo in lacagtaas la musuqmaasuqo. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay guddiyo ka shaqeeya arrimaha gargaarka degmada Afgooye iyo maamulka Koonfur Galbeed in lagu wareejiyo lacagtaasi. Xildhibaan Khadiij Maxamed Diiriye oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ku eedeysay Wasiir Beyle inuu ku fashilmay bixinta lacagta gargaarka ee degmada Afgooye, islamarkaana dadka deegaankaasi xilligan ay wajahayaan xaalad adag. Waxa ay sidoo kale sheegtay in nasiib darro ay tahay in dowladda dhexe aysan weli fulin ballanqaadkii shacabka degmada Afgooye. Lacagtan oo dhan nus milyan ayaa 20 beri ka hor waxaa ballanqaaday ra'iisul wasaare xilka laga qaaday Mudan Xasan Cali Kheyre, inkastoo weli aan la gaarsiinin dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya deegaanka Saaxdheer ee koonfurta gobolka Sool ayaa waxa ay ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee wejiga labaad ee dhamaystirka nabadeynta beelihii ku dagaalamay deegaanka Cayn ee gobolkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ergooyin ka kala socda beelihii dagaalamay iyo xubnaha guddiga dhexdhexaadinaya labada dhinac ay haatan ku sugan yihiin deegaanka Saaxdheer, waxaana sida qorshuhu uu yahay saacadaha soo socda halkaasi ka furmaya wejiga labaad ee shirka nabadeynta. Shirka Saaxdheer ayaa la doonayaa in lagu dhammaystiro arrimaha ka harsan nabadeynta deegaanka oo ay marar kala duwan ku dagaalameen beelo halkaasi wada dega, balse ugu dambeyn heshiis nabadeed laga gaaray. Guddiga nabadeynta labada dhinac waxaa hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo ay wehelinayaan odayaal iyo waxgarad kala duwan oo ka tegay deegaanada Sool iyo Cayn. Dhowr jeer oo hore deegaanadaas waxaa ugu dagaalamay beelo walaalo ah, dagaalka oo ka dhashay khasaare iskugu jira naf iyo maal intaba. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta oo Talaado ah ku wajahan degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Socdaalka madaxweynaha oo ah kii ugu horeeyay tan iyo markii loo doortay uu ku tago degmada Goldogob waxa uu ku wehelin doono xubno ka tirsan golayaasha maamulka Puntland iyo maamulka gobolka Mudug. Madaxweyne Deni iyo wafdigiisa oo u kuurgalaya xaaladda Goldogob ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona mas'uuliyiinta degmada, hoggaanka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Sidoo kale Madaxweyne Deni ayaa halkaasi ka dhagax dhigi doona mashaariic horumarineed oo horey dowladda ugu ballan qaaday in laga fulin doono degmada Goldogob. Deni ayaa noqonaya madaxweynihii labaad ee Puntland oo booqda degmada Goldogob oo qiyaastii 80 kiiloomitir dhanka galbeed kaga beegan Gaalkacyo, islamarkaana sohdin la wadaagta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wasaaradda Maaliyadda ee Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa canshuur kusoo rogtay dhammaan goobaha ganacsiga, guryaha ay degan yihiin shacabka, gaadiidka dadweynaha iyo waxyaabaha la midka ah. Wasiirka Maaliyadda ee maamulka Galmudug Farxaan Cali Gaab oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in amarkan ku aadan ee canshuur qaadista ay beri ka dhaqangeli doonto deegaanada Galmudug. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in shaqaalaha u shaqeeya shirkadaha iyo hay'adaha iyagana canshuur laga qaadi doono. Canshuur kordhinta wasaaradda maaliyadda Galmudug ayaa waxa ay saameyn xooggan ku yeelan doontaa ganacsatada, gaadiidka dadweynaha, shirkadaha iyo guryaha ay degan yihiin shacabka ku nool deegaanada Galmudug. Amarka wasaaradda maaliyadda ayaan la ogeyn sida uu u dhaqangeli doono, inkastoo ganacsatada reer Galmudug ay walaac badan ka muujinayaan warkan ka soo yeeray wasiirka maaliyadda ee maamulka Galmudug. Wararka naga soo gaaraya degmada Dhobley ayaa sheegaya in diyaarad ay leeyihiin ciidanka Kenya ay ku burburtay garoonka diyaaradeed ee degmadaas oo ay isticmaalaan ciidanka Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Goobjoogyaal ayaa xaqiijiyay in diyaaradda soo sahday Sida ciidanka ay ku burburtay garoonka markii ay soo caga dhigatay. Inta la xaqiijiyay, hal qof oo ahaa duuliyihii diyaaradda ayaa ku geeriyooday, waxaana sidoo kale jira dad ku dhaawacmay. Ciidanka Kenya weli ma aysan faahfaahin ka bixin dhacdadan. Ma aha markii ugu horeysay ee diyaarad ay leeyihiin ciidamada Kenya ay kusoo dhacdo gudaha Soomaaliya. Dhowr jeer oo horey ayay sidan oo kale diyaarad ay leedahay ama laga leeyahay dalka Kenya ugu soo dhacday gudaha Soomaaliya. Ilaa iyo haddana ma jirto wax faahfaahin oo intaas dhaafsan ama baaritaano lagu sameeyay qaabka ay usoo dhacaan diyaaradahaasi iyo waxa sababay. Kenya ayaa waxaa gudaha Soomaaliya uga sugan ciidamo kuweeda ah, kuwaas oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa kasoo horjeestay guddigii ay ansixiyeen Golaha Wasiirada Soomaaliya ee dhowaan kalsoonida ay kala laabteen xildhibaanada Golaha Shacabka, sida midka Golaha Adeega Garsoorka. Waxa ay sheegeen in xilliga aanan habbooneyn ansixinta guddiyadan, maadaama Golaha Wasiirada ay yihiin kuwo siihayaal ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in Golaha Adeega Garsoorka uu yahay mid muhiim u ah dalka, balse haatan dad gaar ah loo xulay iyadoo aan lagala tashan qeybihii ay qaabilsanaayeen, sida xafiisyada maxkamadaha sare, xeer ilaalinta, ururada qareenada Soomaaliya iyo bulshada rayidka. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa shaaca ka qaaday in arrintan ay walaac ku hayso islamarkaana ay sharci darro tahay. Dhinaca kale, Madaxweyne Maxamuud Sayid Aadan ayaa Golaha Shacabka iyo kan Aqalka Sare ka dalbaday in ay ka fiirsadaan guddiyadan ay soo ansixiyeen Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ah kuwa haatan xilalka sii haya. Dhowaan ayay Golaha Wasiirada ee codka kalsoonida ay kala laabteen baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ansixiyeen guddiga adeega garsoorka, taa oo walaac badan ay ka muujiyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa hooyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho kulan waxa uu kula qaatay mas'uuliyiin ka socda labada hay'adood ee Bisha Cas iyo Turkiga. Madaxda ka socotay labada hay'adood iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loogu gurban lahaa dadka uu saameeyey fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa ka codsaday madaxda ka socota hay'adaha inay gurmad degdeg ah gaarsiiyaan dadka barakacayaasha ah ee kasoo barakacay degmada Afgooye, kuwaas oo ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolkaasi. Webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaad saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada, waxa uu ka geystay degmada Afgooye iyo deegaanada u dhowdhow, iyadoo dadkii halkaa deganaa ay guryahoodii kasoo barakaceen islamarkaana hadda ay deegaansanayaan meelo ka baxsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana weli socda dadaalo ku aadan sidii loogu gurman lahaa dadkan, iyadoo hay'adaha iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku howlan yihiin sidii gurmad degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay in dunida ay wajahdo musiibo jiil, sababtuna ay tahay iskuulada oo la xiray xilli uu ku faafay cudurka faafa ee coronavirus. Antonio waxa uu sheegay in ilaa iyo bartamaha bishan Luulyo ay xirnaayeen qaar ka mid ah 160 waddan iskuuladooda oo ay saameyn ku yeesheen in ka badan 1 bilyan oo arday ah, halka ugu yaraan 40 milyan oo carruur ah ay seegeen dugsiyada xanaanada. Hadda waxaan wajahaynaa masiibo jiil, taas oo baabi'in doonta awoodda aadanaha oo wiiqi karta tobanaan sano oo horumar ah, kana sii dari karta sinaan la'aanta, ayuu yidhi Antonio. Waxa uu intaasi ku sii daray, tani waxa ay ku timid in ka badan 250 milyan oo carruur ah oo horay ugu maqnaa dugsiyada ka hor masiibada iyo kaliya rubuc ardayda dugsiyada sare ee wadamada soo koraya iyadoo ka tagaya xirfado aasaasi ah. In ka badan 18.28 milyan oo dad ah oo ku nool daafaha dunida ayaa laga helay cudurka faafa ee coronavirus-ka ilaa Talaadada, in ka badan 280,000 maalin gudahood. In ka badan 10.9 milyan ayaa soo kabsaday, in ka badan 693,000 ayaana dhintay. Guud ahaan wararka Calandoon TV waa intaa.